Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socda janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, waxaan maanta idiin wadaa qiso khayaano ah. Bal ka waran haddii muddo 4 sano a lagu khiyaanayay, adiguna aad u haysatid danta gurigaaga in loo maqan yahay iyo danta qoyskaaga? Qisadani waa qiso la yaabkeeda wadata. Ka hor intaana bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka like saartid, janaalkana subscribe, siina share garaysid muuqaalka. Haye, diyaar waatiin soo maahan? Waxaad qisada ku cuni laheedeen ama aad ku cabi laheedeen waad soo diyaarsateen. Aaway gabdhihii qisada ku shaqayn jiray? Jikada ka agdhowaada si aad qisadan howlihiin oo dhan aad ugu qabsataan. Yaanan war badan inagu daaline, aan bilaabo qisadan. Waxay dhacday qisadani taariikhdu markay ahayd 2003-dii. Waxay ka dhacday dalka Morocco. Waxay ku dhacday qoys la dhaho qoyska Abunucmaan. Abunucmaan wuxuu ahaa aabaha qoyska. Da'diisu waxay ahayd 51 ilaa 52 sano jir. Nin aad u wanaagsan, la ixtiraamo, ka mid ah dadka kuwooda ugu akhlaaqda badan ayuu ahaa. Abunucmaan waxa uu guursaday gabar la dhaho Ummu Nucmaan. Labadoodu muddo 20 sano ah in ka badan ayay isqabeen. Alle waxa uu ku risaaqay wiil iyo gabar. Wiilka waxaa la dhehayay Nucmaan, gabadhana Cabiir. Wiilku wuxuu ahaa curadka xaafadda. Taariikhdu markay ahayd 2003-dii, wiilku waxa uu jiray da'da 17 sano, dugsiga sare ayuuna dhiganayay, halka gabadha Cabiirana ay jirtay 14 sano, ayaduna dugsiga dhexe ay dhiganaysay. Gabadhaasi waxay ahayd gabar wanaagsan, akhlaaq badan, dabeecaddeedu ay degan tahay, sidoo kale aada u qurux badan. Gabadhan quruxdeeda waxay ka raacday hooyadeed Rabiica, waayo hooyadeed Ummu Nucmaan ama Rabiica waxay ahayd yacni gabar saa'id u qurux badan. Ayadoo da-deedu tahay da-da 41 ilaa 42 ayaa haddana markii la arko loo maleeyaa in ay tahay gabar dhowr iyo 20 sano jir ah. Siday u qurux badan tahay, yacni gabar jirkeedu is haysto oo aada uga taxdartay nafteeda kana shaqaysay ayay ahayd Ummu Nucmaan. Saasay tahay, Abuu Nucmaan magaalooyinka ayuu gaari ku dhex wadi jiray. Gaarigaas uu ahaa sida tagsiga camal, magaalo ilaa magaalo ayuu u safri jiray, dadka ayuu u qaadi jiray, lacagaha uga soo xaroodana dee qoyskiisa ayuu ku biili jiray. Nolol wanaagsan oo degan ayay ku noolaayeen. Mid ka mid ah xaafadaha shacbiga ayay degnaayeen. Halka ay degnaayeen dabaq ayuu ahaa ka kooban afar qaybood. Dabaqaas marka qayb ka mid ah ayaga ayaa gatay, ayaga ayaa iska lahaa oo degnaa. Qayb kale ayaa jirtay kasoo horjeeday, qaybtaasna ninay Abunucmaan saaxiiba yihiin ayaa degnaa. Ninka Abunucmaan saaxiibaha ahaayeen ayaa maalin maalmaha ka mida u yimi Abunucmaan. Wuxuu yidhi, niyo xaaladaha adduun ayaa igu adage, qaybteeda aniga waan iibinayaa, qoys ayaan ka iibinayaa. Abunucmaan baa yidhi, waayahay, hadday xaaladuhu kugu adag yihiin saaxiibow, iska iibi. Markaa ninkii waa uu iibiyey. Markuu iibiyey, halkaa waxa uu ka iibiyey toddoba qof qoys ka kooban, gabar iyo ninkeeda iyo shan ciyaal ah ay haystaan. Qoyskii way soo guureen, Abunucmaan iyo ayay deris la soo noqdeen. Laakiin markay qoyskaasi halkaas soo degeen, qoyska Abunucmaan noloshoodii ayaa isrogtay. Waxay arkaan qoyska cusub oo jaarka ah in habeenkii oo dhan wax jajabinayaan. Waxaa loo malayaa dhulka inay duba ku garaacayaan. Sidoo kale qoyska carruurtoodu way qaylinayaan, hadallo fara badan ayay akhrinayaan. Yacni maba ahanba qoys seexda, habeenkii oo dhan waa la qaylinayaa, waxbaa la garaacayaa. Qoyska Abunucmaanna yacni qoys dhibka u adkaysan kara ma ahaan, waayo Abunucmaan isagu fiid ayuu seexdaa maadaamuu nin shaqaysta yahay, si uu xilli hore shaqadiisa u tago, halka carruurtiisuna iskuul ay aado. Marka waa muhiim xilli hore inay seexdaan si qof kastoo qoyska ka mid ah shaqadiisa hore uga qabsado. Laakiin qoyska kan meesha ma soo degeen, hurdaba weyladi waayeen. Abunucmaan baa yidhi, dhib ma leh, waa jaar cusub, maadaama meesha ku cusub yihiin ayaamaha hore inay xaalkaa ku dhaqmaan waa iska caadi, gadaal ayaa laga yaabaa inuu xaalku caadi ka noqdo. Laakiin siduu Abunucmaan u malaynayey arrinku ma noqon. Qoysku habeen kasta qayladii, buuqii, waxjajabiskii waa lagu jiraa. Abunucmaan waa uu yaabay, see wax u jiraan? Qoysakan ma hurdo la'aan ayay nagu ridayaan? Aniga nin shaqaala ayaa nahay, fiidka waa inaan seexdaa. Aa, qoysakan waa inaan la hadlaa. Abunucmaan wuu soo tegay, qoyska ayuu ilbaabka ku gargaraacay, waa laga furay. Assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam, walaalayaal, xaalkiin waa sidee?
Waan fiicannahay. Haye walaalayaal, habeenkii maxaad qabataan? Habeenkii maxaad qabataan maxaad ula jeedaa, baa lagu yidhi Abu Nucmaan. Abu Nucmaan baa yidhi, yacni habeenkii waa soo jeedaan, waa buuq badan tihiin, guriga ayaa jajabisaan. See waxay u jiraan walaalayaalo? Deris ayaa leedihiin, deriskiina ixtiraama. Xataa haddaad habeenkii soo jeedaysaan, qaylada iyo jajabinta naga dhaafa. Abu Nucmaan baa waxaa lagu yidhi, na dhegayso, derisnimada ayaan kugu ixtiraamaynaaye, xadkaagaa soo gudbin. Haddii aad xadkaaga soo gudubtid, waxaadan malaysan ayaad nagala kulmaysaa. Haddana adeerow, gurigeenna nooga bax. Ilbaabkaaba lagu soo xiraybaa odayga Abu Nucmaan ahaa. Yaab baa ka soo haray, wuu iska soo noqday. Wuxuu is yidhi waxba ha ka soo qaadin, sababtaa gurigooda ayagaa iska leh, iska dulqaado. Abu Nucmaan wuu iska tegey, gaarigiisu iska kaxaystay, shaqooyinkiisa ayuu iska watay. Guriga waxaa ku soo haray xaaskiisa Umu Nucmaan. Umu Nucmaan ayadoo guriga iska joogtaa, cunto carruurteeda u samaysa, markay iskuulka ka soo laabtaan ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah kiish qashina intii lasoo qaaday ayaa gurigooda lagu soo agtuuray. Umu Nucmaan way yaabtay, way xanaaqday. Kadibna qoyska ayay u tagtay, waxay tiri, maxaa inaga khaldan? See wax u jiraan? Waa maxay dee kiiska qashinkaad horteeda kusoo tuuraysaan? Maad ixtiraamtaan, qashinku meel ayuu leeyahay la dhigo, dee meeshaa dhiga. Waxay ugu jawaabeen, adigaa nagu soo xiga soo maahan adiga, marka meesha maadaama si fiican u garanaysid, qashinka iska sii qaad, meesha iskaga sii rid. Walaalay, maxaad annaga noona dhibaysaa, adiguna isku dhibaysaa? Umu Nucmaan way xanaaqday, dhibaato ayaa dhex martay. Dadkii jaarka ayaa soo kala dhex galay. Dadka jaarka markay arkeen dee inay khaldan yihiin reerkan deriska ah, khaladkooda ayay u sheegeen. Adeeraal, wax minii sheegnaa, qoyska waa qoys wanaagsan, intaasoo sanaa meesha wada degnayn, wax dhibaato ah kuma arag. Haddana khaladka idinkaa iska leh oo gurigooda hortooda ayaad qashin soo dhigteen. Maadaama xaalku saas yahay, hadda kadib waxaan ha samaynina, qashinku meesha uu leeyahay position loogu talagalay ayaa jire, meeshaa geeya. Markaa intay saa u eegeen ayay deriska ku qosleenba, yacni qoysakan xataa qoys deris celin kara maba ahanba. Arrinku cirka ayuu isku shareeray, heer la gaaray in gacmaha la isla galo, laakiin dadka deriska ah ayaa ku dul hogoogtay. Waa la kala celiyey, xaalkoodii waa la dejiyey. Abu Nucmaan nin dadka dhibaatada ah ma ahayn. Markuu arrinkaa ogaaday, arkay dee xaaskiisa iyo qoyskaas inay haystaan, isaguna dee qoyska markuu la hadlay wuxuu arkay qoyskaasi xataa inaysan ahayn qoys ceshamaya, yacni qoys carruurtooda ceshan kara ama naftooda ayagu iscelin kara. Abu Nucmaan markaa wuxuu isyidhi xagga maad iskaga guurtid, laakiin hadduu iskaga guuri lahaana meeshan muddo 13 sano ah ayuu degnaa, way adag tahay siduu uga guuro. Sa darteed maalinba maalinta ka dambaysa mushkiladdu way sii siyaadaysay. Maalin kasta dhibaato cusub ayaa labada qoys ka dhex dhalinaysay. Wiilka uu dhalay Abu Nucmaan ee Nucmaan ah waa 17 sano jir, yacni dulmiga hooyadiisii aabihii lagu hayo uma adkaysan karo. Sa darteed Abu Nucmaan wuxuu is yidhi, wiilkaaga inta dhibaato loo geysan lahaa ama gabadhaada, waxaa kaaga habboon inaad halkan iskaga tagtid oo dhul kale aad iibsatid. Laakiin isagu ma haysto lacag uu dhul kale ku iibiyo. Xataa macquul maahan hadduu dhulkan uu degan yahay hadda uu iibiyo, gurigiisa hadduu iibiyo oo dhul kale isdhaho ku gado, yacni uma goynayso. Marka wuxuu arkaa carruurtiisa iyo carruurta reerkaasoo is haysta. Haddana saasay tahay, hooyada iyo aabbaha carruurtaas ma ahan kuwo carruurtooda ka adag, xataa carruurtooda uma ceshamayso. Yani carruurtooda waa carruur faroojo ah. Carruurtaas waa faroojo haddaad maqli jirtay, yacni carruur aan cid celisan lahayn, la iskaga kaasoo fasaxay, in la iska celiyo mooyaane aan tala kala lahayn. Haddana dee Abu Nucmaan carruurtiisa waa laga tira badan yahayo, carruurtaas waa shan, isaguna labo ayuu haystaa. Labada uu haysta marka dushaabaa laga marayaaba haddii shantaa lagu soo fasaxo. Abu Nucmaanna isaga carruurtiisa inay dhibaata ka soo gaarto ayuu diidan yahay. Sida darteed xaaskiisa ayuu ku yidhi, xaaskaygiyey, yacni gurigan waa inaan iibinaa, lacag kale waa inaan raadsadaa, guri kale waa inaan gadaa. Aniga dariskan dhibaatada badan ma agdegnaan karno. Haddii aan ag degnaano, carruurteena dhibaata gaaraysa, annagaa dhibaatana soo gaaraysa, waxaasoo dhan ayaan ka cararayaa. Inta halkan fidna ka dhex dhalan laheyd, waxaa habboon inaan annagu iskaga guurno. Xaaskiisa ayaa tiri, i dhegaysa Abu Nucmaanow, aniga xaalkaaga waan dareemi karaa, xaalku inagu wada adag yahaye. Xataa haddii aad isku daydid inaad gurigan iibisid oo aad isku daydid dhul inaad sii gadid, yacni taasi macquul ma ahan. Lacagta gurigan waa lacag aad u yar, qiimo badan ma joogo. Guriga aad rabto inaad iibisidna yacni qiimo badan ayuu joogaa. Guryaha marka badanaa ku yaala meelaha dabaqyada ah qiimahoodu wuu iska jaban yahay.
Saas darteed gurigooduna guri yar ayuu ahaa. Marka ayay tiri, xal baan hayaa Abu Nucmaanow, haddii aad iga aqbalaysid. Abu Nucmaan baa yidhi, waa maxay xalkaad haysid? Waxay tiri, i dhegayso, adigu waad shaqaysaa, mushahar ayaad qaadataa. Ka waran anigana dhankayga haddii aan ka shaqeeyo, labadeenna mushahar isku dardarno, isku gegeyno. Markaan isku gegeyno labadeenna mushahar, wax ayay inoo iibinayaan, oo dhulkaas xataa waxaa dhici karta inay inoo iibiyaan, waayo waa laba mushahar, wax ayay noo qabanayaan. Marka ayuu yidhi, adiga yacni intii noloshayda aan ku qabay ma shaqayn, anaa kuu shaqaynayay oo ku biilayay, hadda ma waxaad rabtaa inaad shaqaysid? Abu Nucmaan oo i dhegayso, yacni hadda arrinkan dantaa nagu kalifaysaa. Markii hore dantu naguma kalifayn, hadda dantu waxay nagu kalifaysaa inaan carruurteenna mushkiladaas iyo dhibaatada ay deriska carruurtooda ku hayaan aan kala cararno. Marka waa uu fakeray Abu Nucmaan, waxuu yidhi, hadday saas tahay shaqo raadso. Waayay bay tiri, anigaa raadsanaya, adiga uun aqbalaadaada ama ogolaanshahaaga aniga muhiim ii ah, waa kuu fasaxay buu yidhi, shaqo haddaad heli kartid shaqayso. Waayahay bay tiri. Ummu Nucmaan markaa waxay bilowday in ay shaqo raadsato. Marka wiilkooda Nucmaan mooto ayuu iska leeyahay, badanaa mootada wuxuu ku tagaa waxbarashada, waa uu kaga soo laabtaa, guriga ayuu ku yimaadaa. Maalin maalmaha ka mid ah mootadiisa ayuu soo kaxaystay, xilli galaba ayay ahayd, guriga ayuu ku yimi. Markuu guriga sidaa ugu yimi, gudaha ayuu guriga usii galay. Mootadii boolis baaba daba socdayba. Booliska ayaa mootadii meesha ku baakimay yimi. Booliska waxay dhaheen, mootadan yaa iskale? Marka ayaa la yidhi, dabaqa qeybta saddexaad ayaa laga leeyahay. Booliska way soo tageen, qeybta saddexaad ee dabaqa ayay yimaadeen, ilbaabka ayay raaceen, waa laga fur. Umu Nucmaan ayaa ka furtay. Maxaa dhacay ayay tiri, ayadoo booliska la yaaban. Booliska ayaa waxay ugu jawaabeen, aawe shaqsiga wata mootada hoos taalla, taarika lambarkeeduna intaas iyo intaas yahay? Marka ayay tiri, waa wiilkayga, ee see wax u jiraan? Annagu amar waxaan u qabnaa gurigii mootada laga leeyahay inaan baarno. Guriga waan baaraynaa, shaqsigii mootadaa watayna waan kaxaysanaynaa. Umu Nucmaan yaabba ka soo haray, war wiilkayga muxuu sameeyey? Ma dil buu geystay? Maya maya, ilbaabka ka bannay. Ilbaabkii bay ka bannaysay, guriga ayay baareen, waxba way ka waayeen. Wiilka ayay soo qabteen, mootadii ay aggeeyeen, mootadii ayay bilaabeen xag dambe ay leedahay inay furaan. Xaggaa dambe waxaa laga helay maandooriye. Maandooriyihii markii lagu arkay, wiilkii waa la kaxeeyey, xarunta booliska ayaa la geeyey. Ummu Nucmaan way argagaxday. Markay aragtay dee wiilkeedii oo la kaxeeyey, taleefankeeda ayay qaadatay, Abu Nucmaan ayay la hadashay. Wiilkaagii Nucmaan maandooriya lagu helay, xarunta booliska ayaa la geeyey, hadda halkaasay ku xiran yahay, soo carar. Abu Nucmaan arrinkaa markuu maqlay wuu argagaxay, isla markii wuu soo cararay, xarunta booliska ayuu yimi, taliyihii halkaa haystay ayuu u yimi. Taliya, see wax u jiraan? Wiilkaygu muxuu sameeyey? Wiilkaagu maandooriye ayaa lagu qabtay. Marka Nucmaan waxaa mootada maandooriyaha u geliyey waa jaarka iska soo horjeedaan, waa qoyska dhibaatadu kala dhaxayso, maadaamay isdagaashan yihiin ayagaa u geliyey. Kadibna booliska ayagaa wacay u sheegay oo dhahay, mootada wiilkaas maandooriye ayaa ku jirta, oo maandooriye ayuu suuqa ka soo iibiyaa. Intay subaxnimadii hore markuu baxayay mootada maandooriye u geliyeen. Nucmaanna maskiinku isagoon waxba ogeyn mootadiisu ka kaxaystay, jaamacadduu tagay, wuu ka soo laabtay. Gelinkii dambe markii galabteed isagoo xaafadda markuu saa isaga yimi, boolisku way soo daba joogeenba, sidaas ayayna boolisku qabteen. Marka aabbihii Nucmaan ayaa wuxuu yidhi boolisku yidhi, i dhegaysta, wiilkayga yacni waxaad sheegaysaan wuxuu ku ogyahay ma jirto, waa arday jaamacadeed, wax ayuu bartaa, laakiin mootadiisa maandooriye ayaan ka helnay. Maadaama hadda leedahay arday jaamacadeed weeye, waxaan eegaynaa faldembiyeedyo hore inuu galay. Hadduu faldembiyeedyo noocan oo kale ah ama kuwo kasii daran uu galay, ma sii daynayno, laakiin haddaan aragno faldembiyadiisa in ay yar yihiin, sidoo kale hadda maandooriyaha ku qabanayna waa wax iska yar, haddii yar yihiin macquulnaa sii dayno, laakiin hadduuna faldembiyeed hore uusan hore u gelin, gniin ayaan siinaynaa si uusan faldembiyeed noocan oo kalea ugu noqon, kadibna waan fasaxaynaa. Abu Nucmaan baa yidhi, waa yahay. Waa la baaray inuu falal dembiyeed hore uu galay, laakiin wax criminal kiis ah oo hore u galay maba jiraanba. Wiilkan waa dembigiisii ugu horreeyey uu galo. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey wiilku inuu arday yahay, jaamacad dhigto, sidoo kalena dhanka waxbarashadana uu aada ugu fiican yahay. Sa darteed boolisku waxay dhaheen.
Hadda waan u degaynaa Abu Nucmaan oo wiilkaaga maandooriyaha ku qabanay ma ahan maandooriye aad u weyn, laakiin mar dambe haddii uu waxyaalahan oo kale sameeyo, ogow way adkaanaysaa in la sii daayo, sharciga uun ayaa la marinayaa. Waayahay buu yidhi Abu Nucmaan. Markaa Nucmaan waa la soo daayey. Nucmaan marka wuxuu dareemay wixii waqtigaa ka dambeeyey in isaga in la dhibaateeyo lagu daba jiro, ay ku daba jiraan dadka ay deriska yihiin, yacni jaarka ay yihiin, ee jaarka cusuboo dee rafaadka uu dhex marayay. Si darteed Nucmaan mar kasta uu mootada kaxaysanayo, mootada wuu iska baarayey, xataa gurigooda mar walba baaritaan buu ku sameynayey. Wuxuu islaa amay mar untay guriga soo galaan, maandooriyo dhigaano adiga baxar ku geliyaan ama qoyskaaga baxar ay geliyaan. Halka Ummu Nucmaan ayada shaqo ayay weli raadinaysaa si ay shaqo u hesho. Sida ay shaqo u raadinaysay, meel cuntada lagu kariyo ayay shaqo ka heshay. Halka ayay ka shaqaynaysay, cuntadana ay ku karinaysay, mushahar yar oo fiican bay ka qaadanaysay. Ayadaiyo ninkeeda Abu Nucmaan mushaharka ayay isku darayeen, way biirinayeen, meel ayay dhigayeen. Muddo 4 bilooda markii halkaa ka shaqaynaysay, maalin maalmaha ka mid ah Abu Nucmaan bay u timi. Waxay ku tiri, Abu Nucmaanow, meeshan aan ka shaqeeyo shaqadeedu way adag tahay, saacado fara badan ayay ka qaadanaysaa, sababtoo ah meesha maalintii 9 ilaa 10 saac ayay ka shaqaysaa. Dee iyaduna waxay u baahan tahay wakhti ay nasato, shaqaduna waa shaqo adagoo dab baa la gelayaa, cunto fara badan baa la karinayaa, alaab fara badan baa la hagaajinayaa. Haddana shaqada aan qabanayo, mushaharka qaadanayo ma ahan kuwo isleh, marka shaqadan waan ka tegayaa. Abu Nucmaan baa yidhi, xaaskayga, haddii ay shaqadaasi kugu adkaatay waad ka tegi kartaa, xor ayaa tahay. Shaqada aad is leedahay mushahar fiican baad ka helaysaa, ama haddii aad shaqo kale meel ku og tahay waad ka shaqayn kartaa. Waxay tiri, haa, shaqo kale ayaan meel ku ogahay, shaqadaasna mid ka mid ah saaxiibaday ayaa qabanaysay. Saaxiibaday marka shaqadaa way ka tagtay, aniga ayay iisoo sheegtay. Shaqadaasi waa shaqo jaariyadnimo, guri ay leedahay gabar yacni hanti haysata oo Ilaahay maal siiyey. Guriga ayaan ka shaqaynayaa, mushahar fiican oo aad u roonna waan qaadanayaa, kii aan qabanayay mushahar ka badan. Dhib male buu yidhi, ka shaqee. Waayahay bay tiri. Markaa shaqada saaxiibteed ayaa geysay, shaqadaas ayayna bilowday Ummu Nucmaan. Shaqadaa waxay aadaysay 8da subaxnimo, waxayna ka soo laabanaysay 7da ilaa 8da fiidnimo. Mararka qaarkood waxay ku gaaraysay 10ka ilaa 11ka. Gabadha marka Ummu Nucmaan ah, gabadha 42 sano jir ah oo aad u qurux badan ayay ahayd. Sidoo kale shaqadeedana si aan habsamin lahayn ayuu u qabsanaysay. Ummu Nucmaan shaqadaa markasta way aadaa, way ka soo laabataa, laakiin maalimihii dambe waxay bilowday inay habsaanto. Gabadha u shaqaynaysa ayaa ku tiri, gabadhi waad habsaamaysaa, maxaa kugu dhacay? Waxay ugu jawaabtay, aniga carruur baa ii joogta, carruurtaasaa quraac usoo sameeyaa, kadibna iskuulka ayaan u diraa, sidaa ayaan usoo habsaamaa. Dhib male, laakiin soo dheeray, xilli hore imow. Waayahay bay tiri. Markaa Umu Nucmaan shaqadeeda ayay iska watay, way ilaalsanaysay oo waxay ka baqaysay in shaqadeeda laga baaciyo. Laakiin shaqada ay Umu Nucmaan ka shaqayso inay tahay shaqo jaariyadnimo iyo inay tahay shaqo kale, yacni ninkeedu wuxuu ku ogaa ma jirin. Ninkeeda isaga waa nin gaarila ah, waad garanaysaa, nin gaarila-ana maalinba magaalo ayuu joogaa. Shaqadiisa ayaa ah dadka inuu qaado, magaalo to magaalo geeyo, tuulo to tuulo geeyo, yacni shaqadiisu waa safar uun. Umu Nucmaanna shaqadeedu waa inay gurigaa ka shaqayso, laakiin de isagu shaqadeeda gabadha kagama warhayn. Iyada uunbaa u sheegta oo dhaha, saasaa la yidhi, mar baan shaqadii ka habsaamay, way ii degtay, hadda waa inaan xilli hore tagaa. Ayada arrimahaasoo dhan uga warranta. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday wiilka ay dhashay Ummu Nucmaan ee Nucmaan ah, isaga galabtii mootadiisa ayuu ka haystaa. Saaxiibkii mid ah ayaa raaca, Maxamed la dhaho. Isagii saaxiibkii markay israacaan meelahaas ayay soo wareegaan, way soo noqdaan. Haddaba waxaa dhacday subax subaxaha ka mid ah, Maxamed badanaa caadiyan uma lahayn subaxdii inuu baxo, laakiin subaxdaas jaamacaddu fasax ayay ahayd. Maadaamay fasax ahayd, isagay saaxiibkii maalimaha fasaxa ah way iska soo damaashaadaan. Si darteed mootadiis ayuu soo kaxaystay. Saaxiibkii Maxamed ayuu guriga ugu yimi, guriga ayay iska raaceen. Ayagoo suuqa warwareegaya ayaa Nucmaan wuxuu arkay gaari taagan mid ka mid ah meelaha ganacsiga. Gaarigaasna waxaa fuulaysa hooyadii oo aad u labisan, si qurux badan yacni u labisan, maba ahanba.
Sida ay guriga kaga soo baxdayba, yacni guriga dhar caadi ayay kaga soo baxaysay, laakiin dharkan markan gashan tahay waa dhar ka duwan dharka hore, waa dhar aad u qurux badan, make up baa wejiga u marsan. Yacni hooyadii saa'id ayay u qurux badan tahay, ayadoo markii hore qurux badneed ayayba labis qurux badan iyo make up ku darsatay. Waa uu yaabay Nucmaan, wuxuu is yidhi, hooyada kuma ogeen dee make up inay marsato, sidaa inay u labisatee, see wax u jiraan, see wax u khaldan yihiin, gaariga noocanaana xaggee ayay ka keentay? Markaa Nucmaan wuu yaabay. Maxamed ayuu wuxuu ku yidhi, Maxamedow, gaariga qofka saaran waa hooyaday, waan dabagelayaa, bal meeshuu geeyo ayaan ogaanayaa. Hooyaday miyaa qofkani mise waa qof kale? Isaga ruuxiisa shaki baa ku jira. Sida darteed gaarigii markuu sidaa u dhaqaaqay, waxa uu bilaabay Nucmaan inuu mootadii ku dabagalo. Mootadii ayuu iskaga soo dabagalay, gaarigii uu iska socday. Siduu u socday, mid ka mid ah xaafadaha ay dadka taajiriinta ah degan yihiin ayuu gaariga istaagay. Weliba guri fiila ah oo aad u qurux badan hortiisa ayuu istaagay. Kadibna gaariga ayay kasoo degtay, guriga ilbaabkiisa ayaa la furay. Markiiba Nucmaan hooyadii guriga ayay gudaha u gashay, ilbaabkiina waa lasoo xiray. Nucmaan waa uu yaabay, hooyadaa gurigan maxay ka qabanaysaa? Ma guriga ay ka shaqaysaa? See wax u jiraan? Nucmaan markaa isaguu soo tegay, waardiye ayuu gurigaas lahaa. Waardiyihii ilaalinayay ayuu wuxuu ku yidhi, niyahow, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, gabadhii hadda gurigan gelaysay gurigan ma shaqaale ayay ka tahay? Yaa marwada maad leedahay shaqaale may ka tahay? Maxaa ka wadaa marwada? Yacni gabadhan waa la qabaa, ninka gurigan iskale ayaa qaba. Oo ninkaas yaa weeye? Waa nin taajir ah, dukaama ayuu leeyahay, goobo ganacsi oo kala duwan ayuu leeyahay. Markaa Nucmaan waa uu yaabay, see wax u jiraan? Hooyada aabbaha waaba qabee, ninkan kaloo la leeyahay wuu qabaa muxuu ahaa? Isagoo yaaban ayuu ku yidhi, ninkaas magacii? Ninka Abuuqaasim baa la dhahaa, haddana shaqooyinkiisa ayuu ku maqan yahay. Marwaduna suuqa ayay shoobin kasoo samaysanaysay, shoobinkeeda way soo qaadatay, dib ayayna usoo noqotay. Wiilkii isaga oo yaabanoo isku qajilay oo dee wejigiisu madoobaaday, aadna u xishoonaya, waayo saaxiibkii ayaa mootada la saaran. Saaxiibkii isaga iyo waardiyuhu waxay ku wada hadlayaan waa uu maqlayaa. Isagoo qajilsan ayuu mootadii kaxeeyey, saaxiibkii gurigoodii ayuu ku celiyey, kadibna wuu soo tegay, gurigoodii ayuu kusoo noqday. Maxaad samaysaa? See wax u jiraan? Hooyadaa maxay saan oo dhan aabbaha ugu khiyaamaysaa? Markaa Nucmaan oo guriga iska fadhiya, markay saacaddu ahayd 4ta galabnimo, waxaa dib ugu soo laabatay hooyadii. Hooyadii ayaa timi. Nucmaan isma fahansiin, waxba kuma dhihin, isagoo hooyadii wejigeeda eegaya, yacni waa sida uu subaxnimadii ku arkay weeyaan hooyadii. Marka ayuu hooyadii wuxuu is yiri, alleele, yacni saan kuma daawan kartide, hooyo bal weydii waxay qabato. Waardiyaha hadalkiisa ma beenba mise hooyada waxay sheegta ayaa run ah? Si darteed hooyadii ayuu u yimi, wuxuu ku yidhi, hooyo, xaggee ayaad aadaa? Hooyadii ayaa ku tiri, wiilkayga see waxu jiraan? Ma aniga ayaad weydiinaysaa halkaan aado? Hooyo, ii sheeg, wax ayaan ogahay inaad qarinaysid. Hooyadii baa tiri, see camal wiilkaygii? Anigu waad ogtahay halkaan aado, markaan guriga ka baxo guri ayaan tagaa, halkaasa waan ka shaqeeyaa. Laakiin hooyo, adiga gaari ayaa lagugu qadqaadaa soo maahan? Gaariga noocaas iyo noocaas ah. Hooyadii baa tiri, i dhegeyso wiilkaygiiyow, haa, gaariga waa liigu qaadaa, sababtoo ah markaan adeegga suuqa ka soo gadayo ayaa gaarigaa liigu qaadaa, sababtoo ah adeegga waan kala aqaanaa, gabadhan u shaqeeya ayaa ii dirta, gaariga ayay saartaa si aan si dhaqsiyo badan aan adeegga ugu soo qaado. Adeegga ayaa marka usoo kala dooqdooqaa, waa soo qaadaa, guriga ayaana kusoo ceshaa. Hooyo, ma hubtaa? Haa wiilkayga, arrinka ayaan sameeyaa. Marka ninkan Nucmaan ah wuxuu soo ogaaday xataa hooyadii inaysan gurigaa shaqaale ka ahayn, gabar kale ay ka shaqayso. Nucmaan baaritaano badan ayuu sameeyey, arrinka hooyadii ma xaqiiqba mise wax ayay qarinaysaa? Wuxuu ogaaday yacni hooyadii waxay u sheegayso dhan inay yihiin yacni qorsho ayadu isku duuduubatay, wax khayaaliya oo been ah. Nucmaan arrinkaa wuu ka argagaxay. Saasay tahay wuxuu yidhi, aabbaha muu sheegtaa? Haddana wuxuu yidhi, aabba haddaad u sheegtid amay hooyihii aabba isku dhacaan, halkaasna dhibaata ka dhex dhalataa. Wiilka yacni noloshiisa ciriiri bay gashay. Arrinka hooyadii ayuu ka walwalayay, hooyo maxay saasoo dhan aabbe ugu khiyaamaysaa? Maskaxdiisa waxyaalo kala duwan ayaa ka guuxayay. Wiilka yacni xaalad nafsi camal ayuu galay. Saasay tahay muddo 3 cisho ay arrinkaa laga soo wareegtay.
Maalintii uu khiyaanada hooyadii ogaaday, waardiyuhuna dee wax walba uu u sheegay, xataa uu u sheegay gabadha in iyada loo shaqeeyo aynan shaqayn hooyadii. Maalinta afaraad markii la gaaray, Ummu Nucmaan subaxii markay ahayd shaqadeeda ayay u baxday, gabadheeda yareed iskuulka ayay isku diyaarisay. Nucmaanna gabadha yar ayuu iskuulka u kaxeeyey ee walaashiisa ah ee Cabiir. Markuu gabadha u kaxeeyey iskuulka ayuu geeyey. Gabadhii iskuulka waxay ka soo noqotay 12-kii duhurnimo markay saacadda ahayd. Markay iskuulka ka timi, sida u socotay waxay tiri jikada uun cunto iyo waxyaalaha ayaa ku diyaarsane ka cuncun. Laakiin markay jikadii sidaa usoo gashay, waxayba aragtay walaalkeeda oo jikada kasoo laadlaada. Weliba jikada marwaxad ayaa ku xiran, marwaxadda ayuu ka daldalan yahay oo dee marwaxadda mare ayaa ku xiran, walaalkeedna qoorta mare ayaa ugu xiran, isaguna wuu laadlaadaa oo waa meyd. Markaa gabadhii waxay bilowday inay qayliso, wari soo gaarooy, walaalkay waa la dilay. Dadkii jaarka oo dhan baa isku soo ururay, meesha ayaa la yimi, mise wiilkii Lucmaan ahaa waa uu laadlaadaa. Markaa mid ka mid ah dadka jaarka ah ayaa wuxuu wacay Abu Nucmaan. Abu Nucmaanoo soo carar, wiilkaagi waa la dilay, jikada gurigaaga ayuu ka laadlaadaa. Abu Nucmaan, macquul maahan, waa soo carar Abu Nucmaanoo istaji, gaarigana tartiib usoo kaxay. Waa yahay buu yidhi Abu Nucmaan. Markaa qaar kaloo jaar ka mid a ayaguna booliska ayay waceen. Booliska ayaa meesha yimi. Booliska waxay arkeen wiilakan oo meesha ka laadlaada. Haddaba wiilakan ma la dilay mise isaga ayaa isdilay? Saasay tahay booliskii meeshii oo dhan ayay baareen. Waxay arkeen wiilakan inaysan wax calaamad ah aysan ku oolayn, taasoo caddaynaysa in isaga la dilay. Xataa haddii isaga la dili lahaa, yacni cidda qabanaysa gacmaha ayay ku dhigi laheed, waxaa dhici lahayd inay dhaawacay u geysato. Yacni markuu qofka la dilo iyo markii qofku isagu isdilo isku calaamada ma ahan. Calaamadaha wiilka ka muuqda waxay caddaynayaan inuu isagu isdilay. Sababta isku dilay waa maxay? Lama yaqaan. Wiilka waa la qabtay, meydkiisa dhakhtarka sharciga ayaa loo geeyey si baaritaan dhakhtarka sharciga ugu sameeyo, loona ogaado cidda ka dambaysa dilkiisa mise isaga ayaa isdilay. Dhakhtarka sharciga markuu baaray, isagoo baaritaan ku wada, ayuu mid ka mid ah jeebkiisa wuxuu ka soo saaray waraaqad. Waraaqaddaa fariin ayaa ku qorneed, fariintaasoo ah waxaan ka aarsanayaa hooyaday. Arrinkaas dhakhtarka sharciga layaab ayay ku noqotay. Markuu waraaqadii akhriyey wuu argagaxay. Kadibna taliyihii kiisa kan u xil saarnaa ayuu u yeeray, waraaqadii ayuu tusay. Waraaqadda waxaa ku qornaa: hooyo, xaalkaa ku jirto ayaa sabab u ah geeridayda maanta. Waan ka xumahay waxa aad samaysay, alla ka baq, xumaanta aad ku jirtid iskaga bax. Ereyo kalow ka aflagaadaynayo. Taliyihii waa uu yaabay. Wuxuu is yidhi wiilku muxuu sidan oo dhan hooyadii ugula hadlayaa? Yacni ma jirto wiil hooyadii sidan oo kale ula hadlaya. A'aa, macquul maahan, wax ayaa khaldan. Taliyihii markaa Ummu Nucmaan iyo Abu Nucmaan ayuu u yeeray. Labadoodii marka u yeeray, Ummu Nucmaan ayuu wax ku yidhi, wiilkaaga yacni warqadan ayuu qoray. Warqadda xataa waxaa ku qoran hooya khaa'imad ayaa tahay, aabbahii ayaad khiyaantay. Yacni ereyada ku qoran aad bay u tiro badan yihiin. Saasay tahay wuxuu ku yidhi taliyihii, Ummu Nucmaaney, waa maxay khaainnimada aad samaysay? Waana maxay ninkaaga waxaad ku khiyaantay? Waana maxay wiilkaaga waxa geeridiisa u sabab ah uu adiga dartaa u sameeyey isku dilay? Ummu Nucmaan baa tidhi, aniga waxba arrinkaa kama fahmin, ma garanayo wiilkaygu wuxuu ka sheekaynayo. Aniga ilaa hadda waa yaabanahay wiilkaygu wuxuu warqadda u qoray, laakiin ilama aha inuu isagu qoray, waayo wiilkaygu waxaas ma samayn karo. Hooyadiis ayaan ahay, aad buu ii jeclaa, cid kale ayaa arrinkaas samaysay ayay ila tahay. Markaa taliyi wuxuu ogaaday wiilkan wiil ay saaxiiba yihiin, ay badanaa israacaan, ay kala harin. Wiilkaasi waa Maxamed. Maxamed ayaa loo yeeray, xarunta booliska ayaa la keenay. Maxamed waxaa lihi saaxiibka Nucmaan yacni hadallada noocaas iyo noocaas ayuu qoraye, arrimihiisa wax ma kala socotay? Ciday isku dhacsanayeen haddii uu jiray xataa noo sheeg. Wuxuu yidhi arrinka hooyadii wax ayaan ka ogahay. Waa maxay arrinka hooyadii waxaa ka ogtahay? Wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid ah aniga isaga hooyadii suuqa ayaan ka dabagalnay, guriga halkaas ayaan tagnay. Markaa waardiyaha ayuu waraystay, arrinkii oo dhan wuu u sheegay, saasii saas ayay wax u jiraan. Yacni waxa uu yidhi hooyada nin kale ayaa qaba, ayada uu qabo Abu Nucmaan. Arrinkaasi layaab ayuu taliyu ku noqday, indhaha ayuu taagtaagay. A'aa, waxaana maqlaya see wax u jiraan, ma gabar la qaba haddana nin kale qabaa? Taasi macquul maaha, suuragalna maahan.
Yacni see ninkaas u guursanaya gabadha, waaba la qabaaye? Aa, taliyi yaab baa ka soo haray, indhehay taagtaagan. Xataa booliska kaloo meesha joogay. Umu Nucmaan baa loo yeeray. Umu Nucmaane, arrinka waa saas iyo saase, see wax u jiraan? Umu Nucmaan ayadoo ka baqaysa ninkeeda Abu Nucmaan inuu ka caroodo, arrinkii way qarisay. Aa, waxaad sheegaysaan waxba kama jiraan, aniga yaabeen laiga samaysan, shaqaalaha ama waardiyaha guriga yacni wuxuu raba ayuu iska sheeg sheegayaa. Ma saasa? Waa sidaas, aniga waa la i dulminayaa. Waa lagu dulminayaa, laakiin xaqiiqada dhabta ah bannaanka ayay usoo bixi doontaa. Markiiba waxaa la soo kaxeeyey ninkii Umu Nucmaan ay xiriirka kala dhexeeyey, dee guriga iska lahaa, ninka ahaa Sayid Qaasim ayaa lasoo kaxeeyey. Si loo waday xarunta booliska ayaa la keenay. Haye Sayid Qaasimow, see wax u jiraan? Adiga gabadha maxaa inaga dhexeeya? Maad qabtaa? Arrinka ayaana soo gaartay. Sayid Qaasim isaga ruuxiisa xobaa wuxuu is yiri is adkay, wuxuu yidhi gabadhaasi shaqaale ayay tahay, gurigeyga ayay ka shaqaysaa. War waxaa ka bax baa lagu yidhi, gurigaaga shaqaale kale ayaa jooga. Ayadoo gurigaaga ayadoo labisan bay kasoo baxdaa, ayadoo qurux badan bay gashaa. Waardiyahana waxaad ugu sheekaysay guriga inay tahay xaaskaaga, see wax u jiraan? Markuu arkay ninku inaysan jirin dhinac oo u baxsado, yacni waxyaalo badan laga ogyahay, waxau yidhi wax walba siday u jiraan ayaan u sheegayaa. Haysay u jiraan? Wuxuu yidhi gabadhaasi gurigeyga ayay timi, shaqaale ayay ahayd, way ka shaqaynaysay. Gabadha markaan arkay inay qurux badan tahay, way soo jiidatay, si tartiib tartiiba ayaan u bartay, kadibna xiriir jacayl ayaan usoo bandhigtay. Xiriirka jacayl markaan usoo bandhigtay, ayadu markii hore way iga diidiiday, laakiin markaan idhi lacag badan baa ku siinayaa, xiriirka jacaylka way aqbashay. Xiriirkaa jacaylka ayaana dhex maray. Xiriirka jacaylka xiriir jacayl oo keliya kuma ekeen, yacni xiriir ay wax walba ii ogosha ayay ahayd. Lacag ayaa siinayey, lacagtaa tirada badan ayay ka qaadanaysay, wax walba yacni sidii lamaane isqabo oo kale ayaan u dhaqmaynay. Ayaduna raalli ayay ka ahayd, ayada oo nin kale uu qabo, yacni gabar xaasa, caruur dhashay, hooyo ah. Arrinkaasi argagax buu ku abuuray xataa taliyii kiisa kan gacanta ku hayay. Saasay tahay gabadhan ayadoo nin qaba ayay ninkan kale wakhti la qaadanaysay. Haddanana ma ahan muddo maalimo ah, ma ahan muddo bila ah, 4 sano ayay dhehaysay gurigaas ayaan jaariyad ka ahay, waan ka shaqaynayay. Waa 4 sano muddo ah ayaa ninkaasi ayada xiriir xaaraana u dhex marayey. Arrinkaas taliyuu la yaabay. Wiilkuna sababtuu isku dilay waxay ahayd arrinkaa dartii. Haddaba Ummu waxaa lagu soo noqday Nucmaan. Ummu Nucmaan ayaa lagu yidhi arrinku waa sidaasi sidaas, yacni maxaad naga qarinaysaa? Wax walbe waadix weeye. Hadda Ummu Nucmaan way iska oyday, waxay tiri arrinku waa sida aad sheegteen, laakiin anigu marnaba uma malaynayn wiilkayga Nucmaan inuu dabagal igu samaynayo, naftiisana arrinkaa darteed uu jarayo. Marka wiilku naftiisa wuxuu u jaray sida ay yacni ay dadku sheegeen in wiilku u adkaysan waayey waxay hooyadii samaynayso, hadhowdii haddii la ogaadana halkaasi ay fadeexad ka dhalanayso. Maalimihii ugu dambeeyey buuq ayuu isku furay, waxaana la yidhi xanuun nafsiyana ayaa haleelay, xanuunkaas ayaana sababay inuu isdilo. Xanuunkaasna waxaa keenay arrinka hooyadii ayuu si saa'ida uga fakaray. Hooyada 4 sano dhan may aabbaha khiyaanaysay, hadda haddii la ogaado maxaa dhacaya? Adiga dadku way kugu caynayaan, saaxiibadaa maxay dhahayaan? Ninkan hooyadii yacni jirkeeda ayay ka ganacsataa, hadallo noocaas ayay kugu dhahayaan. Yacni hooyadii buu ka niyad jabay. Sideedaba qofku hadduu niyad jabo, niyad jabku wuxuu ka mid yahay cudurrada ugu halista badan ee dadku dhaca, yacni waxyaalaha ugu halista badan ee keena qofku inuu isdilo niyad jabka ayaa kow ka ah. Maadaamuu ka niyad jabay arrinka uu saa'id uga fakaray, shayna haddii saa'id looga fakaro dhibaato uunbuu keenaa mooyaane faa'iido ma keeno. Shay kastoo aad saa'id uga fakartid maskaxdaadu dhibaato ku keenaya ilaa heer uu ku gaarsiiyo inaad naftaada dhib u geysatid. Wiilkuna sidaas ayuu naftiisa u gooyey. Haddaba Ummu Nucmaan maadaamay dembigeeda qiratay, sidoo kale ninka ahaa Sayid Qaasimna uu dembigiisa qirtay, labadoodiiba codkoodii ayaa la duubay, maxkamadda ayaa la geeyey. Maxkamadda markii la geeyey, arrinkoodii la dhegaystay, maxkamaddii garsoorihii joogay iyo abukaatayaasha ayagoo yaaban ayaa xukunkoodii lagu riday. Waxaa lagu xukumay Ummu Nucmaan 2 sano iyo bar xarig ah, halka Sayid Qaasimna lagu xukumay 4 bilood oo xarig ah. Saasay tahay labadooda 4 sano ayay khayaano wadeen. Weliba khayaanada Ummu Nucmaan ayaa waday oo ninkeeda ayay khiyaanaysay. Abu Nucmaan markuu ogaaday xaaskiisa muddo 4 sana ah inay khiyaamaysay, Isagoo qaba ay nin kale ku dulwaday, saas ay tahayna isaga ku dhahaysay guri ayaan islaan uga shaqeeyaa, arrimahaas ay ku akhrinaysay, sababna ay u noqotay geerida wiilkooda. Abu Nucmaan aad buu arrinkaa uga carooday, se darteed xaaskiisa wuu iska furay ayada oo jeelka ku jirta. Haddaba saaxiibayaal, qisadan waxaan dhihi karnaa yacni waa khayaano aan la malaysan karin. Marka qaarkood waxaad arkaysaa qisooyinka qaar, dadka qaar waxa ay samaynayaan yacni waa waxaan la malaysan karin, waa waxaan la sawiran karin. Xataa hadday rabto ninkaa inay guursato ama ninkaa inay u go'do, maxay maskiinkan u khiyaamaysay? Waxay ahayd inay iska furto kadibna ay ninkaa guursato intii ay ku dhici lahayd yacni xiriir xaaraan ah. Yacni ayadoo la qabo inay nin kale yacni waqti la qaadato wax macquula maahan, wax xataa suurtagal maahan. Waxyaalahan qaar xataa xayawaanadu ma sameeyaan. Qaabka xayawaanka oo kale ayay u dhaqmaysay. Isaguna ninkan ah hantida haysta gabadhaa daruufta ayuu kaga faa'iidaystay, isagoo dee lacagtiisa siinaya. Marka qaarkood hantida qofka markay soo gasho, halkii la rabay dee hantida meel wanaagsan inuu ku bixiyo, dadka ku caawiyo, dadka aan waxba haysan garab ku siiyo, meel khaldan ayuu ku bixinayaa. Isagana hantida aakhiro waa lagu imtixaamayaa, sababtoo ah hantidu iyo awlaadaba waa waxa lagugu imtixaamayo. Marka hantidiisii ayuu kaga faa'iidaystay. Marka weligaa yaan hanti lagaga faa'iidaysan, waayo dadka qaar lacag darteed ayay waxay u samaynayaan wax sharaftooda dhulka dhigaya, wax ka dhigaya qofaan qiimo lahayn. Muhiimadda qiimahaaga waa inaad ilaashatid. Hadday sharaftu kaa lunto, dee maxaa ku haray? Dadka intii yareed aad ku dhex laheed, yacni haddaad ku dhex weysid, wax sidaasoo kuusii haray ma jiraan. Dadku markastay ku arkaan waa heblaaye ama waa hebel, waa kii sidaa sameeyey ama waa tii sidaa samaysay bay dhehayaan. Dadkana afkooda yacni hadal ma daayo. Waxay mar dhagaha ku maqlaana, hadday wejigaaga mar ka soo horbaxo, wixii ayay soo xasuusanayaanba, wixii ayay ku sheekaysanayaan. Haddaba saaxiibayaal, mar walba waxaa muhiim ah in sharafta la ilaaliyo. Sidoo kale qiimaha nafta, qiimaha sharafta aan lacag lagu iibsan. Mar walba lacagtu waa wax la heli karo, waana wax la weyn karo, laakiin waxaa muhiim ah qiimahaaga inaad ogaatid waxaasoo dhan inuu ka sarreeyo. Yaana saaxiibayaal war badan inagu daaline, halakan ayay ku dhammaatay qisadii ku dhacday qoyskii Nucmaan. Waxaan rajaynayaa qisadan inaad wax badan ka faa'iideen, wax badanna ka barateen, sidoo kale aad inii xiise gelisay. Saaxiibayaal, wixii fikir ah, wixii talo ah, wixii fariin ah, waxaad igula wadaagi kartaan commentiga hoose. Waxaan naga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalkaan u soo gelinno. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah, si ay janaalka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.